Almuraadu bitaxriiki alishaarata biha laa takriira taxriikiha. Yacni waxaa suurtagala buu yidhi Xaafid Albayhaqi riwaayadan tilmaamaysa inuu nabigu dhaqdhaqaaji jiro calayhi salaatu wasalaam, maadaama labada riwaayadoo kale ay ka wada xoog badan yihiin dhaqdhaqaajinta in laga wado al-ishaara marka wax lagu ishaarayo saas de marka hore sidaan ay ahayd, kuwan waa laabtay suulkana ama waxaad ku qabatay wusdada salkeeda sida riwaayada saxiixulmuslimka ay tahay, ama waxaad ku qabatay sabaabada salkeeda sida riwaayaadka kale ay isku wada raaceen. Labadaas midkooda la sameeyaa. Marka saan marka hore markay saan ahayd saa u ishaartay qaaditaankaas aad sidaas u ishaaraysid weeye. Markaas waxay waafaqaysaa buu yidhi, fa yakuunu muwaafiqan liriwaayati ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr riwaayadiisii saxiixa ahayd ee uu yidhi nabigu ma dhaqdhaqaajin jirin ayay waafaqaysaa buu yidhi. Yani xadiidkii laga xoog batay ninkii salaadiisa raba inuu ku tukado, kii xoogga lahayna oo iska tuuro isagoo qolo raba inuu muxuu ahaa kaalmeeyo, aakhiradiisa saas ku iloobay, kaas hawl u taalla wey, tarjamo kama bixin karno taas, way iska daynaynaa. Waxaa kaloo jira, maadaama masalada fiqhi ahaan ay meesha ku jirto, waxaa jira masaa'il fara badan oo fartaas keliya ku tacalluqa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qiblada loo jeediyaa tawjiih, sida xadiidka Cabdullahi bin Cumar. Waxaa ka mid ah qofku wuxuu u niyeysanayaa kelimatu tawxiidka si qalbigiisii iyo carabkiisii iyo ficilkiisi, acmaasha bani aadamka saddexdaas qaybood wey. Ficilka midaad ka samaynaysid, midaad afka ka leedahay, qowli iyo ficli iyo ictiqaadi qalbiga midaad ku haysid. Markaad kelimada tawxiidka ku dhawaaqaysid, Ilahay kelimadiisa qalbigaa soo gelinaya, afkana waa uga dhawaaqaya, gacantana waa ka tilmaamaysaa, maxaa yeele farta lafteeda waxay tilmaamaysaa Ilahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacala. Marka ikhlaaskaasuu qofku niyeysanaya. Waxaa kaloo ka mid ah markuu qofku uu kelimadaas tawxiidka ku dhawaaqayo uu farta uu taago, hortiisa fiirin maayo, xaggeeduu soo fiirinaya. Xadiidka Abu Daawuudka ayaa laga qaatay, uu nabigu yidhi, uu saxaabigu yidhi xadiidka warinaya Cabdullahi ibnu Zubayrka laftiisa u ahaa, wuxuu yidhi: walaa yujaawizu ishaaratahu, ma dhaafi jirin uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ishaaradiisa, fartiisa ma dhaafi jirin. Waxaa kaloo ka mid ah in laysla labada gacmoodba, labada faroodba la wada taago. Dad taagaa jira, waa khalad. Gacantaana waxay leedahay sunno gooniya, tanina waxay leedahay sunno gooniya. Gacantan sunnadeedu waxa weeye farahoo fidsan shantooduba inaad jilibka inaad saartid ee bawdadaada bidixda ood saa u kor saartid. Haadihi hiya sunnatu lyusra. Midda midigtaana waxa weeye saddexdaas farood waa laabid, middaani waa taagid, tanina waa ku qabasho. Marka xubnihii waa wada cibaadaysanayaan, salaaddii wada gudanayaan, wax walba meesha ku aadaan ala rabaa inaad ku aadsiisid. Laba haddaad isla taagtid hawl badan wey. Waxaa kaloo jira dad gacanta midigta ay ka go-an tahay oo wax midooba ay taagaanba aysan haysan. Bidixdii ma isticmaalaya? La, ma isticmaalaysa. Maxaa yeele bidixdu sunna ay leedahay, sunnadeedii yaa lumaysaa. Sunnada bidixda maxay ahayd? Markaad midigta qabtay maxay ahayd? Inay fidsan tahay oo ay saaran tahay halkaan. Tan haddii ay go'day sunnadeedu waa la go'day, waa la maqan tahay. Tan ha dhaafinteeda lama ishaaro, bidixda lama ishaaro. Fuqahada kutubleedu ku qoranta, laakiin dadka badankooda waa isticmaalaan. Waadna arki doontaan qofkii Ilaahay midigta ka qaado bidixda siiyey oo bidixda ishaaraya, laakiin xukunkeedu sidaas weeye. Midda ugu dambaysaa waxa weeye tawqiitu ishaarat alisbic. Farta marka la ishaarayo goormaa la ishaaraa oo fartaan in la taagaahi ay tahay sunno? Axaadiid badana waxaa laga qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa khaarija salaa, kelimada tawxiidka markuu ku dhawaaqayo ayuu farta ishaari jiray oo nabigu saa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixulmuslimka, Jaabir bnu Cabdillahi ayaa warinaya, wuxuu yidhi: qaala biisbucihi sabaaba yarfacuhaa ila asamaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fartiisa weliba kor u taagaya: "Allaahuma ashhad, allaahuma ashhad." Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa khaarij salaa, salaada dhexdeeda iyadoon ahayn nabigu kelimada tawxiidka markuu dhawaaqayo inuu farta taagi jiray oo waqtiga uu taagaa ay ahayd. Riwaayatu Bayhaqi waxay ahayd: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yasnacu dalika lama yuwaxidu biha rabba. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fartan mid taaga markuu rabbigiis waxidayo oo uu keli yeelayo oo uu kelimada tawxiidka ku dhawaaqayo.
Khifaaf binu Iimaa ninkii la dhihi jiray oo reer Khafaarin wuxuuba werinayaa, wuxuu yidhi: innamaa yuriidu biha tawxiid. Nabigu wuxuu ula jeeday calayhi salaatu wasalaam tawxiidka ayuu ula jeeday kelimadaas. Marka axaadiistaas majmuucada marka laysu geeyo, waxaa laga qaadanayaa xukunka la yidhaahdo xukmu tawqiiti rafci lisbic ama ishaarat lisbic, farta waqtiga la taagayo inay tahay cinda nutqi bishahaada, kelimada tawxiidka markuu qofku dhawaaqayo. Ya casirkina waa la gela. Marxaba, hal xaboo kalaan rabaa inaan ku daro. Marka inaan ka baaray noqonaysaa oo midda ugu masala. Mabxadka lixaad waxa weeye salaada dhexdeeda marka qofku rukuuco ee ictidaalo ee u hoobto sujuudda waxaa la yidhaahdo, ma labada gacmoodaad ka bilaabaysaa dhulka mase waxaad ka bilaabaysaa labada jilbood? Masaladaas kutubaha fuqahada waa aragteen, kitaabka Minhaajka matnigiisay ku qoran tahay. Aimadu waxay leeyihiin, Shaaficiyiinta iyo kuwa kaleba, labada jilbooda laga bilaabo. Waxaa leeyihi labada jilbood ma ahan waxa laga bilaabay, waa labada gacmood. Taasina waa socotaa, maxaa yeelay Minhaajka waxaa ku qoran wixii la rabay in la khilaafo, soo maaha? Imaam Nawawi iyo wixiisa isla tuur sheeke la yidhahdaa isugu jirto. Masaladaas sida nabigu u sujuudi jiray calayhi salaatu wasalaam, bal aan aragno axaadiista ku soo aroortay xooggooda. Wixii aan xoog lahayn waa ka tegaynaa. Waa'il binu Xujri, saxaabigaan soo maraya, ayaa wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu sujuudda u sujuudi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahi, idaa sajada, hadduu sujuudayo, yadacu rukbatayhi qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka horuu labada jilbood dhigi jiray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Abu Daawuudkii, Tirmidiga, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma intaasaa isla weysay iyo Ibnu Xibbaan weliba, waana saxiix. Xaafid Ibnulmundir kitaabka la yidhaha Awsat wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: wa xadiidu Waa'il bini Xujri haabitun, Waa'il binu Xujri xadiidkiisu sanad ahaan waa sugan yahay. Wa bihi naquulu, asagaana ummadda ugu jawaabaynaa buu in labada jilbood laga bilaabo. Xaafid Ibnulmundira sidaas yidhi. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, oo aad wada taqaanaan, saaxibu sunan, wuxuu yidhi: walcamalu calayhi cinda aktari ahli lcilm, dadka ahlucilmiga badankoodu saasay u dhaqmaan, labada jilbood ay ka bilaabaan. Yarawna an yadaca rajulu rukbatayhi qabla yadayhi, waxay arkaan buu yidhi labada jilbood inuu ka bilaabo oo uusan labada gacmood uusan hormarin. Hadihi maqaalatu limaami Tirmidi radi allahu tacala canhu. Waxaa kaloo Waa'il bin Xujri oo warinaya: kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa araada an yasjuda, hadduu damco inuu sujuudo, waqacat rukbataahu qabla yadayhi, labadiisa jilbood ayaa dhulka marka hore ku dhici jiray. Kaasina xadiid ayimada gabal ay leeyihin waa xasan, gabalna ay leeyihin waa saxiix wey. Xasan iyo saxiixu kullun minhumaa fi jumlati listidlaal, waa laba darajo kala sarraysa mooyaane waa la wada deliishanaya. Abu Hurayra wuxuu warinayaa: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciir. Qof idinkiin ka mid yahay hadduu sujuudayo, yousan u fadhiisan sida awrtu u fadhiisato. Wax geel lahaan jiray kulley way ku jiraan. Neefka geelaya markuu fadhiisanayo, lixaadkiisa oo adeegsadaa waa afar: labada lugoodoo dambe iyo labada lugoodoo hore. Bani aadamka labadiisa gacmood labada lugood hore u joogaa. Ha u fadhiisanina sida ratiga marka la yidhaahdo, ratigu kee hormariya? Labada lugood hore hormarshaa. Marka ninkii markuu sujuudayo labada gacmood hormariyey, sida ratigii u fadhiistay wey oo u sujuuday, sida ratigu fadhiisan jiro u sujuuday. Nabiguna waa nahiyey, xadiidkaasaa kusoo aroray: falaa yabruk, yousan u fadhiisan, kamaa yabruku lbaciir, ratigu sidoo u fadhiisto. Riwaayada saxiixa oo la isku raacsan yahay intaas wey. Waxaa jira sanad riwaayadiisu ay wadato walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, oo intaan kabacdi timid, walyadac haddii ha dhigo yadayhi labisa gacmood qabla rukbatayhi. Ayaguna waxay leeyihiin riwaayadaas waa riwaaya shaada, waa shaad. Shaad waa taqaanaan, xadiidku markuu saxiix noqonayo shan shardiya shardi ah, shantooda waxaa mimbarka ah inuun shuduud ku jirin, Shuduudku muxuu yahay? Dad.